Waa run.
Magaceena la aqoon miyaan kor loo qaadin? Eeg, magaceeda la aqoon miyaan kor loo qaadin oo lihin Muuse Soomaali miyaan maca Carabta inaga sheekay? Cida inaga sheekay jirta.
Horta Janagalow, horta Janagalow, mid baan kuu sheegaya in adeero, inagu aan dhexdeena isqaqabsano, isjiidjiidano, laakiin wax inaga dhexeeyo waa inaan ka kaftamahayn baa jira, waa Somalilandnimada iyo dalka, ma garatay? Marka wixii dhacay way dhaceen, Muusena waa ammaanayay.
Adigu Laakiin cid umaan tudhaynin dee, petition ma saxeexaysid.
New Somali
Adaa dabadda wareegaya, qurbaha joogay oo Daaroodka iyo la socday cadowga Somaliland, adaa petition sida waraaqada siday.
Inaad isaga mu hayn dee, qof shacab ahaa kale oo waday.
Walaalo, Qof
Sug in adeer jangalo jangalo in adeer umad Cabdilaahiyo, Cabdilaahiyo, umaa turin Somaliland. Somaliland adeer umaa turin, umaa turin Somaliland, absolutely umaa turin. Cadow baad meel kasta isla soo taagtay. Wax allaale iyo waxaanad Somaliland ku samayn oo Somaliland maanta ku dhicin oo aanad adigu samayn ma jirto. Anaa imika kuu sheegaye. Marka bal adigu waxaad imika sheegtaa, iminka bal adigu historygaaga maanta ka biloowo, 100kii cisho ka biloowo, waxaad noo sheegtaa ninkan yimid ee yidhi waan imanaya ee kusoo dhiiraday Somaliland, adiga maxaa kaaga meel yaalla? Taasaan ku weydiinaynaa, laakiin wixii soo dhacay Maxaa kaaga meel yaalla?
Dee taas hore mar hore sheegay, maxaad igaga soo celinaysaa?
Ilaan waxaan arkaynaa adoo wax habaaraye. Ma habaar ba, ma habaar goblanaa tahay?
Mee, taas hore waan kuu sheegay baan kuuri.
Marka maxaa samaynaysaa? Bal dadka u sheeg waxaad samaynayso.
Mee, taasu inaan kasoo horjeedno oon cambaaraynayno, taa aniga hore kugu sheegay oo Maraykankana la hadalloon u sheegnay oon meelo badan ka dacweyno, aniga hore kugu sheegay, ma garatay?
Marka af Soomaaliyaad kula soo hadasheen Maraykankiina?
Maraykan dhulkaa kama taliyee, maxaa maxaa kaaga meel yaalla?
Dee ma Af Ingiriis baan Maa maxay af Soomaali?
Af Ingiriisigii Ciro ku hadlaya miya? Maanta ma English baynu ku faanaa? English baynu ku hadlaynaa. Ma Soomaali ma Soomaali lagu hadlo dabeetana loo turjumaana dadka waxaad ku tiraadeen.
wax wax kastaba way dhaceen. Adeer heedhen Muusaba, adeer Muusena libin baa ka dhacday, anagana libin, adeer heedhen.
Wareene Cabdilaahi, laba kelmadaan ku darsadaysu. War ninkii halkan ka degay run buu sheegay, ninkii halkan ka degay run buu sheegay. Labadii dowladeed ee ugu dambeeyey ciidanka Somaliland may dhisin, meesha ciidan may dhisin, caaglayaal badanna way inoo sameeyeen, musuq maasuq fara badanna waa jiray. Ma rabtaan in runta laysu sheego?
Ciidanka afka kala bax. Hoy hoy hoy, ninkoy. Ciidanka afka kala bax.
Runta in laysu sheego Dhibaatada idin haysata waxa weeye in Runta laysu sheego ma rabtaan, laakiin iminka in la dhiso oo la hagaajiyo.
Ciidanka afka kala bax, ciidanka afka kala bax. Eeg, eeg, cira Inaad caydo ciidanka, cira jilicsan baa ku sababa.
Eeg, cay maaha.
Muuse markuu joogay lagama hadli jirin ciidanka, laakiin adigu waxaad haysataa ninaan ciidan soo marin oo faruhu ay yihiin cudbi baad haysataa, oo maalintii la bangaraynayay Somaliland
Cay maaha. Dhibaatayda haysta. Ciidankan musuq maasuq baa ka buuxay, qabyaalad baa wax ku
fadhiyey oo ku cabayay oo tishu iskaga hayay ayaad haysataa. Marka inaad ku tiraahdo caagle.
Waxaad doonaysaa in Ma rabtaan, ma rabtaan
Isinkay in yar in adeer Jaamac u dhegeyso horta tan
Somaliland inaynu hagaajino ma rabtaan? Inaynu hagaajino Muuse iyo cid idin haysataa idinka ma jirto, laakiin xaqiiqada jirta waxa weeye, balse Cabdiqani, xaqiiqada jirta waxa weeye labadii dowladood ee ugu dambeeyey ciidamadeena lama dhisin, ciidamada
bal muurka yar gala. Isku aragti wada hayna inankaas in adeer mabanu hadalbe.
Jaamaco weliba anaa ka soo horreeyay baluka jaamaco inaa reer baluka.
lama dhisin.
Jaamacadu waa lagaa soo horreeyey, muurka yar gal.
Aad iyo aad.
Laakiin iminka waa in la dhisaa.
Waari
Iminka waa in la dhisaa, ciidamadeena waa in la dhisaa.
Muurka yar Muurka yar gal, waa adiga aragtidaada.
Cabdiqani.
Waa Maxamed aan ku siin doonaa in yar anna halkaa ka idhaahdo.
Waa inaar.
Horta inaad horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu meereysanayo ay imika nina soo hadal qaaday labadii madaxweyne, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Horta ciidanka meel fiican bay gaadhsiiyeen. Ciidankeenu heer wuxuu gaadhay Soomaali ay ka cabato, heer wuxuu gaadhay la yidhaahdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo la aqoonsanayn oonay dowlad ahayn bay haddana tababarkii ugu sarreeyay haystaan. Waa ciidankii ugu magaranaysaa intii ugu badneed xukuumadda Kulmiye joogtay ay dhaqaaqday ee ay qabsatay inta Laascaanood. Imika Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan jeedaa Daahir Riyaale, Laascaanoodoo quraata ayuu qabtay, laakiin Muuse Biixi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maxay qabteen? Waxay qabteen Tukaraq, Gambara, maxaa Boocame, Maraaga, intaas oo meelood bay qabteen, intaasay durkayeen. Waa ciidanka intaa dhaqaajinay. Haddaba waxaanu imanayaa propagandadan inta badan iminka ay xusbiga Wadani keeneen iyo aragtidan. Horta kow waxay keeneen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo shalay toole markay mucaaridka ahaayeen dhaleecaynayeen, cadowgana tusaya inay lahaayeen ciidanka qaranku waxbuu xasuuqaamo taasuu sameeyaa, ay maantana ka dhigeen inaanu ciidan jirin. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo loo naxariisto waxa weeyaan madaxweynihii ciidanku isagoon darajo lahayn darajooyinka u sameeyey. Muusena waa madaxweynihii darajooyinkii usii kordhiyey. Labada madaxweyneba waxay ku xusan yihiin ciidamo tababaran oo tababarkooda dhanka amniga iyo dagaalka iyo dhaqaalahaba loo magaranaysa hagaajiyey in ay magaranaysa xidigaha la siiyo. Haddaba tanay maanta leeyihin caaglayaal, caaglayaashan baa idinka yar dabageynaya.
Niyo nimankan ay leeyihin caagle, waxaa jira horta ciidanka qaranku dad uu ka dhinto oo ma garanaysaye ama reero dee marxuumiin ciidanka qaranku ay dhintaan, marxuumiintaasi lacagtay lahaayeen dee xaq way u leeyihiin ciidanku inay qaataan. Tan lagu inta badan lagu soo celceliyey laleeyahay muxuu ahaye caagle caagle caagle. Iminka markuu wasaaradda maaliyaddu ay bajetka u qoondeyso ciidanka qaranka intay leeyihiin, baarlamaankana soo maro, guuto walba taliyaheeda loo dhiibaa. Guuto walba waxaa ma garanaysaayey taliyaheedu soo qoraa inta nin ee u qoran, intaasaa lacagta loogu dhiiba, saasuu usii bixiyaa. Haddaba aragtida maanta taagan ay leeyihiin annagu waxaanu ka saaraynaa caaglayaal, horta ciidanka qaranku caaglayaal male. Ciidanka qaranka xukuumadda xusbiga Wadani ee talada haysa, shalayna mucaaridka ahayd, maantana muxaafidka ahayd, labadii jeerba ciidanka way ku gafayaan. Labadii shalayna way ku gafayeen, maantana way ku gafayeen. In ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalo saa intay wasiirada iyo nimankan la yidhaahdo ma garanaysaa xildhibaanadu qaataan ay xaq u lahayn, laakiin ma qaataan iyagoo dalkii difaacaya. Labadii xukuumadood ee kala dambeeyey Kulmiyana waxay ku dadaalayeen ciidanku hadday raashin tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday dirays tahayba in ciidanka la ilaaliyo, tayadoodana ma garanaysaa la sarraysiiyo. Waxaynu ogeyn miisaaniyaddii uu Kulmiya soo dhigay in mucaaridku ma garanaysaa baarlamaanka ku badnaa ay hor istaageen in ciidanka qaranka dhaqaalahooda la kordhiyo, lacagna la siiyo. Laakiin maxay sameeyeen labadii xukuumadood kala dambeeyey? Mushaharadooda waxay siin jireen bisha 27-keeda. Haddaba xukuumadda xusbiga Wadani waxay ku meeraysanaysaa uun wax ciidankii baanu dhisaynaa, ciidankan baan saan samaynaa. Ciidanku u dhisnaa. Iminka ciidanku inuu tirokoob lahaa waxa kuu cadaynaysaa nin walba mushaharkiisa marka la siinayo dee wuu qoran yahay, waana la garanayaa. Laakiin aragtidan ah ciidanka waxaanu ka saaraynaa intii lacagtoodu ma garanaysaayey, intii ma garanaysaa caglayaasha wax qaadanayay, waa aragti laga soo minguuriyey Soomaaliya, la rabana in ma garanaysaa ciidanka qaranka xogtooda la siiyo cadowga Somaliland. Waxay odhan kari laayihiinuun ciidanka ayaynu xogtoodii bixinaynaa iyo xogtoodii waxa naga raba dal Somaliland ahayno shisheeye. Waayo hadday doonayaan inay ciidanka ma garanaysaa tirakoobkooda hayaan, dee xukuumad kastaaba tirakoobka ciidanka way haysaa. Waayo weli maynu arag Kulmiye, labadii Kulmiye 14-ka sane hayay, labadii madaxweyne Daahir Riyaale, madaxweynayaashii kale kasii horreeyey, iyaga oo askari ka cabanayo li mushaharkaygina lama siin. Haddii maanta askar cabanaysi odhan lahayd annagu ma qornino mushaharkaygina lama siin, maanta qil bay xusbiga Wadani idiin noqon lahayd. Laakiin qiilkiini waxa burburiyo been ka dhigay in ma garanaysaay Soomaaliya ay idin tidhi tirakoobka ciidanka qarankan idinka rabaa, aad idinkuna ku marmarsiyoonaysaan inaad ciidanka qaranka intaad tirakoobtana cadowga aad gamcaha uga gelisaan, ayaad xukuumadihii hore kala dambeeyey ku dhaleecan. Horta taas waa taa halkaasa kaga baxaya. Qodob labaad baanu imanayaayo ah madaxweynihii hore Laascaanood ka imiye, muxuu ma garanaysaa ninkan hadduu yimaado ku jabantay? Madaxweynihii hore sanad iyo dheeraad buu joogay, haddana dee ra'iisul wasaarihii madaxweyne awood umay lahayn ay yimaadaan. Iska daa inay yimaadaan, xitaa kamay hadleen. Waynagii ogeyn marka su'aalaha la weydiinaya waxay ku hadlayeen iyo aragtiday aaminsanaayeen xukuumadda xusbiga Wadani. Laakiin maanta iska daa hadale in la imaado ayaa de ma garanaysaa lagu taamaya, waxna kama odhan karayso. Haddaba maanta xusbiga Wadani waxaa laydinka rabaa, waar ninkan maxaa idinka qorshaysan maanta imanaya Laascaanood? Ma ku taageeraysaanoo indhaha ma ka qarsanaysaan, mise af baad kaga hortegaysaan, mise cudud baad kaga hortegaysaan? Laakiin aragtidan yaraad shacabka ka iibinaysaan iska daaya. Xukuumaddii horaa saa samaysay. Idinkama waxay shacabka Somaliland idiin doorteen inaad xukuumaddii Kulmiye aad dalka ka ilaalisaan, mise inaad dalka ka ilaalisaan cadowgii Somaliland? Labadaanoo kala saara. Waayo Muuse iyo magarasa Kulmiye ma joogo maanta, waa mucaarid. Laakiin aragtida maanta joogtaa idinkaa muxaafido dalkii haya. Tan labaad qabiilkeed ku leedihiin ma garanaysaa cid baa u badan iyo tan baa deldelaya. War qabiil kastoo Somaliland ciidanka qaranka wuu ku jiraa. Annagu anu maanta nin Subeer Awal baan ahay, waan arkaya cartoyna Subeer Awal afka ku celcelinaysay adoo Arab sheeganaya. Nin Subeer Awal intuu halkaa istaagay ciidankii qaranka ka baxay ma jiro. Laakiin Garxajis shalay tole ciidanka qaranka afkoodii ka cadaynayeenoo halkaa inta istaageen bay dhahaan kuma jirno. Qaar maqaaxiyaha iyagoo ku qeylay inta kamarad laga duubay waxay dhahdeen annagu ciidanka qaranka kumana jirno, dadkaana lama dagaalamayno. Kuwa maxaad u eedeyn weyday? Ninaad adigu eryeyso oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dalkiisii u dhimanayay ee mushaharka qaadanayay intaad ka erido aad ku eedeynaysaad leedahay madaxweynea idiin badiya inaad dalka la qoro iyo waxaad kala daysaan ciidan qaran ma jiro. Haddaba waa intanaad leedahay ciidan qaran ma jiro. Laascaanood dagaalkii u dambeeyey ka dhacayay Augusti 25-keedii, ciidanka qaranku 27 guutuu ahaa, laba guutoo quraataa maraaga ma garanaysaa dhibaatadaas ku dhacday. 25-kii kale guutada Cabdiraxmaan Ciro gacantaa lagu wareejiyey. Haddaba maanta markaad leedahay ciidan qaran ma jiro, ma waxaad rabtaa inaad ciidanka intaad badhna erido badhna? Maanta Subeer Awal ciidankoodii waad eriday, Habar Jeclana way ku xigtaa, Samarona way ku xigtaa.
Si dalka magaranaysa cadowgu u soo galo hadhow tole. Markaa waxaad leedahay madaxweynuhu ciidanka muu teginoo inaad waxaad doonaysaa, waxa la yidhi hashu marka hasha geel cunta cabaata, waxaad ku sii xoqodaad hadhow doonaysaa intaad ciidanka qolba qaar erido, qolba qaar khadka ka saarto, qolba magarasa qaar aad ceebayso, hadhowna aad tirahda ciidanba mu joogo dalka cadowgu markuu qabsadana.
Soo gaabi Cabdiqani, keligaa hadli maysid, soo gaabi dee. Keligaan baa sheegtay.
Inaad ka baxay, waan soo gaabinaya. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya.
Walaalo, waxba soo Gaabina, doodaada qaado dadka kale.
Haye naadeer, haye. Marka shacabka waxaan u sheegaya, war shacabka reer Somaliland, waxaad ogaataan ciidanka qaranka maalinba reer baa laga saarayaa, inta soo hadhana cadowgaa la rabaa in gacanta loo geliyo, hadhowna lagu eedeeyo xukuumadii hore ka horreeyey. Waayo haddaana xitaa iminka ciidan jirin, idinku maxaa ciidan dhis weydeen? Weli maad aragtay saddexdii bilood u horreysay xukuumadda xisbiga Wadaniya kule ciidan qaran baanu tababaro dirayna ama Etoobiya ama ma garanaysaye muxuu ahaye Ingiriiska ama ma garanaysaye Ruushka u diraysaa? Ma jirto. Laakiin xukuumadii hore Kulmiye, Muuse Biixi iyo Allah naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidaa talada markuu qabsanba 100-ka cisho isagoonu dhammaan ciidanka qaranka waxay u tirayeen tababaro. Laakiin idinku ciidankiibaad usii kala qabyaaladeynaysaan, ciidankii qarankaad magaranaysaa ayay sii kala eryeysaan, ciidankii qarankaad qabiil ka dhigaysaan. Marka waxaan leeyahay, war maanta ta idin dul taagana hogani waxay tahay idinka oo xusbigii Wadaniyow qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku haya, ama gar ha laydinku doorto ama gardarra ha laydinku doontee, in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu ka soo degayo ayna ku shaambadaysan yihiin xusbiga Wadani, aanu madaxweynihiina ka hadal, madaxweyne ku-xigeenna ka hadal, taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aanu ka hadal, taasoo micnaheedu tahay inaad waxaa kula ogtihiin, kula socotaan laba maamul oo SSC Khaatumo la yidhaahdo iyo maamul Somaliland la yidhaahdo oo ra'iisul wasaare Xamse uu maamulo, uu soo kormeerayo un. Marka inaad maanta shacabkii indhahooda ku jeedisaan ood tidhaahdaan muxuu ahay xukuumaddii horaa sidaas samaysay, war xukuum adduunka dalal baa la iska qabsadaa, haddana waa laga soo kabtaa. Madaxweyne kastaana madaxweyne wuxuu halkaa dhiguu ka qaadaa, laakiin hoos ma soo celiyo. Idinka maxaa idin daba dhigay xukuumadihii hore wixii ay iyagu qabteen? Maxaad halkaa uga sii wadi weydeen? Maxaad xukuumaddan iskaga, maxaad Kulmiye iskaga ilaalinaysaanood cadowga iskaga ilaalin weydeen? De waa aragti aad shacabka Somaliland ku indha ma garanaysaa sarcaadinaysaan. Markaa koley dad badanna way sugaya, waana ka bixi, laakiin waxaan leeyahay nimankiina aragtida aaminsanow, Kulmiye hadduu xumaayo hadduu fiicnaa wuu tegey, ma joogo. Xusbiga Wadani baa jooga. Waxaynu ognahay cadowgii Somaliland iyo dadkii Somaliland ma garanaysaa dhibta ku hayi waa soo dayseen, hab qabiil ama ku soo daaya, hab cadowga Somaliland ku soo daaya. Maantana waxaa maraya meeshii wasiiro iyo ra'iisul wasaareyaal oon biyo iskaga kabanayn oo welibana ma garanaysaye aan odhanayn halkaa madaxweynea naga xiga. Waayo imika Xamse dagaalkii 25-kii Augosti iyadoo laga dambeeyeyba, markuu Muuse Bixi joogan weli dhaartii la dhaarin Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaare Xamse wuu hadlay. Waxaa la yidhi dadkaa maxaad ka aaminsantay? Wuxuu yidhi reer Somaliland iyagaa isku Somalilandna ha wada tashadaan. Haye, dagaalkii Laascaanood kadib buu Xamse ra'iisul wasaare yidhi, yaa joogay? Muuse Bixi baa joogay. Markii Xamse su-aasha la weydiinayay ilaa Xamse oo SSC Khaatumo maxaad ka leedihi, maad aqoonsateen? Wuxuu yidhi reer Somaliland iyagoo wada socdun baa imanaysa ama ay wada tegayaan. Adigana maanta adoo taladii hayo laguu dhaariyey ayaa waryaa ma garanaysaa ra'iisul wasaarihii cagihiisa kusoo degaya. Marka maxaad xukuumadda xusbiga Wadana, maxaad xukuumaddii hore Kulmiye ka dhaleecaynay ilaan taladii maanta ma haysee? Marka hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa, Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Xamseba markuu Muuse Biixi joogay Somaliland Somaliland buu yaqaaneen, laakiin maanta markuu Cirra imi Somaliland saddex maamul buu yaqaanaan. Waana baxay, waana ka baxay. Waad mahadsantiin saad ii dhegeysteen maadire.
Waay, one minute aniga waay Cabdiqani waan ku xigayaa. Wareere, horta si wanaagsan ma dhigto hadalkiiba waad wada sheegtay, laakiin mid baa ku daraya xagga ciidanka. Wareeg, ma haddaad si kasta u hadlayso xaragada lagama tago dee. Ninka Cartan baa meeshaan ugu soo golaa mar isugu nimidno, adigoo salaamu calaykum yidhi odhan yaa waad tidhi ciidankaa sidaa isaaya. Waxaa nasiib darraa, ma taqaanaa, eeg, waxaa nasiib darraa niyo inaad ciidankii qaranka Somaliland oo 30 iyo dheeraad soo dhisnayd oo ciidan qaran oo cudud iyo maalba gelisay oo ugu tala gashay, adu waxaad sheegaysaa Puntland iyo eriyadeena yare ugu tala gashayna Soomaali oo dhan u jilib dhigto iyo Africa oo dhan iyo Jibuutiba heedhe iyo abaad ku leedahay. Waxa loogu yimid waa nin miyaad qof xaqisa ahayn? Waxa loogu yimid 2000, 2000. How can you say just like that? Inta afkaaga furato, waa ma ciidankii dhannaa sharafta lahaayee ay nooc lahaaye, kuwii kamaandoosiyo, kuwii maariinkiyo, kuwii wax kasta lahaa ayaaba inta halkaa la soo fadhiistaad dadka adu warramasa. Waayo horta nin inaad caqligaagu dee waa seenaarniyo qodhaa xirani weyna waad eegtood iga rara wadalka inaan ku idhahdo aad baan u nacabay. Laakiin ciidanka marka when it comes to our ciidankeenna, waxa weeye adigoo si kasta dowladdii hore iyo tanba taa doonayso dhaliilaya, ciidanku waa laba taabtaan, waa untouchable, sideedaa loo dulmaraa.
Waa waxay cududa qaranka Somaliland ku faano. Waxaan ugu talagalnay inuu shisheeyaha isaga ilaalino. Ma aha inaad halkaa la soo farsa tiraahdo ciidankii oo dhan ba 2000 buu ugu yimid. War caagadlayaasha, even xitaa kalaamkaad ku hadlaysa, hadalkaaga caagadlayaasha ayaad ku leedahay caagadlayaasha. War caagadlayaasha meenan xabaglayaashii kuwii dooxa aanu ku naqaanay waa maxay? What do you mean caagadaha? Caagadlayaashii aad u taqaanaa? Ma ciidanka dignity-go sharaftaa leh aan habeenna maalin Somaliland ku seexatee, dahabka Hargeysa yaaliyo lacagta dhex taallo nimanka gaarka ka haya ee xadka kuu jooga ayaabaad ku leedahay waa caagadlayaal? What language are you using? In arrin waa sidee? Arrinkaa ka daa nin ragaa tee. Haddaad mar dambe golayaasha imanayso, sidaa looma hadlo. Directive loo cidaad Muuse Bixi waa shaksi weeye ama dowladdiisiyo Kulmiyaba direct waa baar, laakiin ciidanka Muuse halkiisii kaga tegey, kan imika korena halkeedu kaga tegi doonaa. Ciidanku will be ciidan forever, ciidankeenu ahaanaya. Kalaam kalena ha ka sheegin, halkaa ka noqo public inaad qalad gasho uga sheeg hadalkaagan dabadeed waad qaadan doontaa. Laakiin midda kale wuxuu yidhi hadda waaga joogaan tukadaa salaada. Imika su-aashii waxa weeye dowladeennii hore iyo taniba waxa weeye tan aynu hadda joognaa waxaa la gudboon oo reer Somaliland ay ka sugayaan waa ninkaas waa soo socdaa. Haddii uu iman waayona waaba haddii uu iman waayo, laakiin haddii kale se loo badinayo, he is on the way, jidku ku soo jiraa. Wareeg TV-geenna qaranka, madaxweynaheenii Somaliland, warfaafinteennii maxaa u diiday? They have to come out, inay bannaanka soo baxaan ay hadlaan. Waar afku wuxuu la xogaya maqliga xawda kaa jaran iyo waa la hadlaa. Ma Muuse Biixi anoo dhinacna eegan Muuse Biixi anigu weliga maasidno Muuse xigay inuu kaa kala xigo, laakiin qarannimadaa ku faana. Waxa weeye in adeer maanta Muuse Biixi hadduu maanta joogi lahaa, I mean today hadduu joogi lahaa, saacadan iyo 2 saacadood ayuu they will televise TV-ga ayuu hadalkiisa kasii dayn lahaa. Somalilandna dhegtaa u dhigi lahaa. Muxuu odhan doonaa tol TV-ga mikrofoonka inaanu dhigeen iba iyo wallaahi hay intuu telefonka intuu TV-ga qaranka qabsado ayuu 3 saacadood oo continuous la hadli lahaa. Haye, adna wasiir yaroo soo hadlayo, afhayeen soo hadlay, waar isagaa tale, isagaa TV-ga qaranka, isagaa xaq u leh oo bulshada Somaliland ka sugaysaa. Maxaa uu ka odhan doonaa? Ila garba garbaa la tusaayay wasiir iyo agaasimi iyo ku yaroo meel idaacada ka soo hadlo. We don't listen to that. Our president have to say something. Waa arrinku waa ka qulubta Somaliland ayaa degaysa, yididiilaa gelaysa, shucuur baa Somaliland gelaysa marka madaxweynaha intuu halkaa yimaado uu hadlo. Waxa weeye laakiin nin Muuse Bixi baa tiri, Muuse ninkii iga horreeyey, ninkii ka horreeyey baa yidhi mataqaanaa Muuseba waa kii soo jeediyey. Wareeg Muuse eeg, dagaalku wuu socdaa. Muuse dagaalka wuu galay, hadduu ka degana hadduu sii joogi lahaana wuu sii wadi lahaa. Laakiin now 3dii bilood oo u dambeeyey cid Somaliland hadal haystaa ma jirto. Ninkaa Xamse 2 bilood kahor, siduu Cabdiqani sheegayay, doorashada kahor wuxuu yidhi mataqaanaa Somaliland af Somaliland buu odhan jiray, afkiisa wax kale ka dhowri jiray. Somaliland marka laga weydiinayo waa tashadaan buu odhan jiray. Xasan Sheekh Muumin, Xasan Sheekh wax Ciro ayaa kaga soo baxday, waa kii nightmare-ka ku dhacay ee habeenna maalin how many flights ayuu qaatay? 100 flight ka badan intuu in one month, bil gudaheedu qaatay. Waa because of Muuse hadalkiisii iyo hanjabaadiisii iyo aftahanimadiisii ayuu halkaaba nightmarekii uu xamili waayey, faleedada qaatay. Waa kii ciraduna ka soo baxday, waa kii meel walba ka jabay. Ilaa xilligii Muuse degana talada dalka hayeyna Muuse wuxuu jeedaa aakhirkii waxaa isugu soo biyo shubatay in Muuse Bixi aan hadal laga sheegin oo Ilaah hogaaminaan oo idhaahaan maalinta uu ka dego un baanu hadlaynaa, waayo hadal kaleba kama soo bixi diin. Iminkana markii Muuse ka degay, iminka dowlad kala qabsatay, waanu la hadlaynaa, dadku waa isku mid. Waa kan little by little buu ninkan kugu imanaya. He's coming, he's coming, he's coming. Maxaa loo ila garba garbaa la tusaabaan kule? Maxaa nin uga hortaga? Ila madaxweynuhu muxuu TV-ga qaranka, national TV-ga intuu yimaado, you have to speak, uu bulshada Somaliland la hadlo.
Waad ku dheeraatay, waad ku dheeraateen.
Maya, maya, waa ka baxeen dadkan way
Leedaa walaalo, markuu soo dhigaad qaadanaysaa erilaagas. Soco, Maxamed.
Inaa waxa weeye waanu hadalkan in soo gaabino, bulshadana tixgelinaya waqtigayga iyo waqtigiina. Waxa weeye anu waxaan ku uri anigu dhinac labada dowladood, kii hore iyo kanba, anu waxaan ka mid ahay shacabka kale. Iminka sideedan qof ila saaran Somalilanders baan nahay. Waxaan doonaynaa Somaliland inay hore u socoto sidii ay u socotay hore ugu amba qaadeen oo hore usii socoto, inay hoos u degto maaha. Waxaan doonaynaa Muusena hadduu joogi lahaa waanu ku adkaysan lahaa inuu TV-ga qaranka inuu yimaado oo uu hadlo in a time like this, waqtigan xaadirka noocan oo kale ah inuu hadlo. Madaxweynaheena nimka qaranka ee sharfan Cabdiraxmaan Ciro inuu TV-ga qaranka yimaado. He have to speak, he have to speak. Ma aha inuu yidhaaho sidanaa la yidhi. Nin baa lahaa waxaanu la hadlay Maraykanka, oo Maraykanku waa maxay? Maxaa Maraykanka aga dhiya? Maraykanka la hadlay maxay tahay? Maraykan waa Maraykanka, iska ilow. Ninba territorygaagiibu ninkan soo galay. You have right to defend. Waa inaad TV-ga soo for
Nabad lagu wadaago.
Hadal fiican weeye. Meel wacaa baa dhigtay.
Ninkaas soo dhig waas waaye, waan tixgelin, waan ka baxay.
Aad waxaa aad ugu wareegteen, maxay dowladda u jawaabi weyday? Anigu dowladda afhayeennimahii.
No.
Laba xaalood
Cartan, Cartan, listen please. Anu waxaan ku uri intayna dowladda isla gaarin.
Buurka u gal, Maxamed.
Ay wala intayna dowladda isla gaarin, ciidankii qaranka
Maxamed.
Raalli geli, raalli geli.
Maxamed Uu hadlayaa walaalo, uu hadlayaa, waad hadashay.
Laba xaalood baa ka hadlayaa, anaa kaa farxi doone.
Haa walaal.
Waxaa doonaysa inaynu run ahaantii niyo horta raggu waa kala dabeecad. Anigu wax shakhsiyan waxaan u samaysanayn dadka heegeeye meehi, ma garanaysaa? Wax kasta hadduu aabbaha yahay, ninka runta caddeeyaan ahay oo aan jeclayn in wax la boonbooniyo, sida wixii u sheego. Haddaan haddaba kugu noqdo ciidanka, wuxuu yidhi ninkii hore hadlayey intii uu Cira qabsaday cid lama tababarin oo wax ciidana oo la tababaray ma jiraan inoo soo baxay. Run ahaantii wax loo qaaday dibadda ma jiraan, laakiin ciidankii ugu badnaa ee Somaliland abid ay tababarto ayaa ku jira tababar oo ah oo laba reer ka kooban, G36 iyo SSB ka kooban, oo ciidankii dhammaan Laas Ceergaabo ka dagaalamay.
Waxaas ma ciidan baa marka? Ma qabiil baa ciidan?
Ayaa tababar inaad daaya markiina daaya.
Daaya, ha hadlee, u daaya.
Markii waa wuxuu yidhi wax ciidan, wuxuu yidhi wax ciidan lama tababarin. Ciidan Somaliland gudaheeda waa lagu tababari karaa. Haddaa aaminsantihin Etoobiya, kuwa Etoobiya lagu soo baray ee Biixi wax soo baray ayaa tababaraya. Kow, ciidankii ugu badnaa oo ka kooban labada reer ee meesha dega Sanaag dhammaantood ciidan bay galeen. Ciidankii xagga Qorulugud dhammaantii maanta badhna way aqbaleen, badhna way harsan yihiin. Halkaana ciidan xooggan xooggan ayaa lagu tababaraya. Waxaa ka soo baxaya ciidan lagu qiyaasay 6000 oo nin oo cusub oo tababaran ayaa ka soo baxaya. Haddaba idinku waxaad jeceshiin ninka kan maanta meesha qabsaday, adduunku si kale u qaabaysan yahay. Ninkani nin dagaal maaha, ninkani waa politician. Wuxuu ku dagaalamaa siyaasadda. Isagu waa nin ka soo shaqeeyey Russia iyo KGB la shaqeeyey. Isagoo furfurka ayuu yaqaanaa, sida dowladaha loo furfuro ama loo xidhxidho. Inan bixino wuxuu yaqaanaa weerarka sida loo qaado. Haddaba ninkani xaguu maanta ku foogan yahay? Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif iyo salaadiinta qaar ka mida wada hadalla u socda. Majeerteen baa ka soo quustay Hawiye inaanay Dhulbaanta ka faa'iidin Muqdisho iyo Hawiyo.
Qaaliyan, waxaanaad dhegaysanaysaa ma ninkan xanuunsanaya KGB ka sheekeynaya?
Walaaladaa waa caadiya, walaaladaa waa loo jawaabaya, waa doode.
Innaa lil ma KGB baynu imika ka sheekaysanaa?
Siyaasad yani
Maya, bisinka adiga ama qofka loo jawaabi, waa caadi, waa loo jawaabaya, ha hadleeda.
Annagu waxaan rumaysanay markaanu soo aragnay raggii siyaasiyiinta ahaa, ninkana tallaabooyinka uu qaadayo ee degan ee sugan uu qaadayo inay yihiin qaar laga taxadiray oo ku saabsan siyaasad oo khaliya oo policy ah ee aan ku dhisnayn qabyaalad iyo reer hebel baanahay iyo reerkiina u badi iyo waxa aan ku shaqaynay iyo ilmadiina u dir, cid meel u dir, waxaa kuma shaqaynayo. Ninkan wuxuu aaminsan yahay siyaasad buu aaminsan yahay, aanu kuu sheegnay. Haddaba idinku waxaad jeceshihiin inuu dagaal qaado, inuu dagaal qaado. Dagaal markaad qaadayso, dhallinyara u badantihiin malaa iyo dumar. Dagaalku wuxuu doonayaa baarandeg. Dagaal iskama qaado. Heeraha dad dagaalka yaqaanaan dagaalka ma qaadaan. Markay dagaalka qaadayaan waa inay hayaan saddex ciidan oo liba jibaaran: kii laga tegayey, kii dhexda ka dagaalamayey, kii afar meelood weerar ka gelayey, kii Laascaano gelayey. Waa inay haystaan 40,000 oo ciidan oo champion. Ii dhagayso, dagaal baa doonaysa. Dee aan ka baxo, dee aan ka baxo. Dagaal baa doonaysaa, dagaal baa doonaysaa. Ninkani dagaal ma aaminsan.
Kelmadaasaan doonayaa. Waxaad tidhi reeraha dagaalka yaqaanaa marka ay qaadayaan sida ay marka reeraha dagaalka yaqaanaa waa Garxajis.
Imika xagga hayla baydhin. Anigu waxaan ninkaa weyn weyn baan Kaa weyn baan ahay.
Kelmadda kaa soo dhigayso. Reeraha dagaalka yaqaana baa timaada.
Imika qabyaalad ha u cararin, ha u cararin qabyaalad. Waxaan ku yidhi
Anigu waxba ima dhaafaan walaalo, waxba ima dhaafayaan. Adaa afkaaga
Waayo, hadhow ka jawaab, hadhow ka jawaab.
No, kelmadda waxaa tiri reeraha dagaalka yaqaanaa heedhe dagaalka siday u galaan, isugu suginaadeen siday u galaan baa ti deetana waxaa ti kuwa dhexe iyo kuwa dambe iyo raaca hore iyo raaca dambe, saasay u kala dhigaan.
Haddaba eeg, Kuma degdegaan.
Reer baanad afkaagii ku dhufato, waxaa ti reeraha dagaalka yaqaanaa.
Anu ma reer baan sheegay? Maxaad da moodaysaa? Anu ma
Marka adigu Somaliland baad ka hadlaysaa mise Garxajis baad ka hadlaysaa?
Eeg, Garxajis baa kugu qafilin, anugu Arab baan baan ku yidhi.
Iguma qafilahaya Arab hadda wuu niikiyaa, Garxajis buu niikiyaa because waxaa la siiyey
Anigu ma caytamayo guriga idinkaa soo furtay.
Niika Abu niika niika ayaa bilowday.
Inaadeer taxamul yeesha.
Abu niika niikaad bilowday.
Guryaha lama furto.
Hargeysaad ku haysataa ayaad Sacad Muse usoo kala jeedaa waryaa. Waxaad usoo kala jeedaa Sacad Muse, ciidagalaad usoo kala jeeday, ma fahantay? Markii lagu siiyey baa lagu loo dhiibay Nimcaan oo Siilaanyo soo tababaray markii loo dhiibay xilka.
Resistant baa la yeeshaa, resistant. Ma isku filan baa ila hadlaysaa,
Anaa kula hadlaya, haa, isku filan baa kula hadlaysa.
Dee isku filan cagaha dhig, waan kaaga baxayaae, waan kaaga baxayaae, waan kaaga baxayaa, aan biyo dhaco, aan biyo dhaco, waan kaaga baxayaa, waan kaaga baxayaae.
Ka jawaab reebka waayo, ma Arab baad ka hadlaysaa mise Garxajis yaad ka hadlaysaa?
Anigu Soomaali baan ka hadlayaa, reeraha dagaalka yaqaana.
Soomaali baad odhan, waxaad tii reerka dagaalka yaqaana.
Eeg, reer kuma odhan, Reeraha baa kula reeraha dagaalka yaqaana.
Ayaa iisha markaa reeru waayo waa kuwe?
Dee waa Soomaali wixii ka kooban. Eeg.
Wallaahi bilaahi, soo fadhi baa tii warniyo wallaahi reer.
Inanta u sharaxo, waxaa ku inanta u sharaxo.
Marka ha degdegina, ha degdegina.
Fulana walaal loo jawaabay.
Reerahaad sheegtay ile Soomaali lagama hadlay, Soomaali lagama hadlay, Somaliland baa laga hadlayay.
Inaadeer lama furto guri.
Ninka buudka inaga saar, ninka waan xanuunsanayaa.
Reeruhu u inanta waxaa ku taraa waa reerkaas, waa reerka.
Dee waa degdegaysaa. Dee Garxajis baad ka xanaaqay.
Ha dhamaystay.
Inaa reerkan maxay ku sameeyeen?
Ha
Dood bay wadanaay, waar ku soco, ku soco.
Waa inaadeer waan kama saaraya haddaad goonsateen.
No, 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 ku soco, ku soco, mar haddaaba tahay nin Arab oo u hadlaayo, reerka waa dowladda u hadlaysaabee, wallaahi Arab oo
Anigu dood doodaydaan qurxinaya, doodaydaan qurxinaya. Idinku dhalinyaraa tihiin, waxaan ku waxaa ku jirta dhalinyaro.
Ku soco inaadeer, ku soco, bal ku soco.
Dadka dagaalka Dadka dagaalka markaad dagaal qaadayso inaadeer waa inaad xooggan tahay. Waxaad xamilaysaa Soomaaliya, waxaad gelaysaa dal shisheeye. Waa inaad haysaa afar ciidan oo afarta dagaal ee Dhulbahante horta indhaa ka rida. Waa inaad haysaa ciidan ka dhex baxa oo wajaha oo 10,000 oo nin aad Ceergaabalahaas calood ku qaata xooggan, diyaaradana ma haysid.
Isku filane waxaa laguu soo qoraya ninkani waa Garxajise, Arab waxba ha u odhanina.
Waa yahay, waxa soo haray ee hadalkaba iga kala duurada way haddayda hadalkii Garxajis baas ka baqataan miyaa idinku?
Waad dheeranaysaa, soo gaabiyo, soo kor waxaad.
Waa soo gaabinaya.
Daaya, bal ha hadle, bal waa loo jawaabayaa.
Waan dhameeyey. Ninkani dagaalkii markuu eegay, ciidan baa meeshii jooga, saraakiil baa joogta, ciidankooda way qorshaynayaan. Dagaal xooggan ma haynaa oo 40,000 oo hubaysan oo militariya oo ciidana? Maya, ma hayno. Waa yahay, maxaan madaxweyne maxaad ku shaqaysaa adigu? Anigu politician baan ahay. Anigu waxa idinka ballan qaadayaa meeshaa laba xaalo ninkaasi ballan qaaday: inuu meesha nabadgelyo ku soo dabaalo iyo sinaan iyo cadaalad oo Somalilaanta waan ka baxaya, Somalilaanta burburtay inuu soo nooleeya.
Kan ka hadal,
Haddaba ninkaasi dalkaa burburay waan ka baxayaa, dalkaa burburay, dalkaa burburay haynoo
Lama bedelina reer wadani walaalo, waddo kale maraan ma hayaan waxay iskaga badbaadiyaan.
Difaaca baad ka hadlaysaa, annagu difaac kama hadlayna, ninkan baanu ka hadlayna, sawirkiisu hoos yaalla. Ninkan kale Laascaanood buu imanayaa, maxay dowladda ka damacsan tahay? Ka hadla. Waa maxay waxaanaad nala gasheen difaaca waddankiiyo waxaad ka hadlaysaan waa maxay?
Dee waan kuu jawaabay inaad si aanay sababta aanay u hadlan baan kuu sheegay.
Difaac kama hadlay, ninkan baan ka hadlay.
Miyaan kuugu noqdaa? Miyaan kuugu noqdaa?
Anigu waa
Sababteenu uga hadlay maxay tahay marka? Ma in la guursado kursiga u qabta xukuumaddiinu idinka?
Sheeganaya dowladdii waa adiga sheeganaye, ninkan miyaa la soo daynaya oo Laascaanood miyuu tegayaa mise Laascaanood wuu ka maqnaanayaa?
Waa maxay walaalo topigiiba waa
Hanoo sheegin ciidamadan la qaramaynayo, ciidamada la qaramay garantiin kama haysatid adigu, mana ogid, mana oga ee ninkan meesha ku fadhiya caaqilkii, caaqilka kama wakiiltiyada dadkan maxay ahayd SSB
Ninkan ka hadal, labada nin, ninkan ka hadal, ninkan imanaya.
Marka ilaa wuxuu ku sheegayaa ninkan halkan jooga imika ee calankiisu halkaas suray, sawirkiisu leeyahay, Laascaanood miyuu imanayaa mise wuu joogayaa? Annaga intaasoo noo kala caddee bes, wax kale hanoo
Eeg, waan idiin sheegay, haddaydan indhaha haddaan idinku laabto.
Maxaad noo sheegtay? Maxaad noo sheegtay?
Waxaan
Walaal, bal haynoo jawaabay, maxay xukuumaddiinu ninka walaal?
Horta ninay tala tuntay Ayay ninay tala nin la tumay tala haysaa. Waxaan ku idhi laba xaalaa ninkaa u eg, laba xaala mid buu samaynayaa baan ku idhi: ama inuu siyaasad isticmaalo Dagaal uu qaadaya, haddaad dagaal doonaysaan, dagaal ma jiro. Anaa iminka idin
Dagaalka yaa qaadaya markaa?
Haddaad leedahay Laascaano weerar xoogana lagu galo.
Maya, dagaal baa la qaaday, yaa qaadaya dagaalkaa? Dagaal baa la qaaday, yaa qaadaya dagaalka?
Bal sugaaya, labadu damacsan yahay inoo sheegay, bal suga.
Waaye, waa baan aamusiyaaba.
Yaa eeg inaadeerow, fahan, eeg inaadeerow, horta mana maqlaysaa?
Si fiican.
Anigu waa necebay qofka iska faanfaana. Annagu inaadeer faaniyo, war horta mayay dhegeyso inaadeer, eeg faaniyo waxa sugin. Ninkan ku hadlaya afkii dowladdan la hadlaya. Inaadeer, hadalkaanu kuleenahay horta bal dhegahaaga waa inaad furto.
Waan furay.
Ninkan waxa weeyaan 84-kii baa ugu dambeysay wax ka socda Soomaaliya oo soo caga dhigta British Somaliland Protect ayaa ugu dambeysay, ma fahantay? Haddaba xilligaasi ugu dambeysay, maanta hadduu yimaado ra-iisul wasaarahan uu Laascaanood ka soo dego, waxay inagu noqonaysaa historyga ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah ee masanad weyn ka haya ee ra-iisul wasaaraha oo kasoo dega xagga.
Horta xaqiiqada waan kaaga jawaabay, horta xaqiiqada.
Dhegaysade, maanta waxaa ka soo degay Nimcaan Hilaac, waxaa ka soo degay ciidan fara badan. Halkan baan soo saarsaaraya, ciidan fara badan baa kasoo degay Laascaanood oo ilaaladiisiiya oo diyaarad dhinaysiday.
Waan daawaday.
Waxaa igula meeraysane, waxbaa la difaacaya, ciidan baa cararaya, waxbaa boodaya, waxa uma jeedo ninkan. Waqtiguu imanaya, maxaa kaaga qorshaysan? Dowladdu maxay damacsan tahay? Ma waxay ku ridaysaa? Hadda qaar baa lahaa diyaaraddu ha soo dhacday, waa habaarayna, qaar baa lahaa Laascaanood baa lagu tooganaya, qaar baa ba'ayo hoogayay. Maxaa ka damacsan tahay? Nagadaa waxaa ka
Horta baroore ma taala meesha. Waa yahay, aan kuu sheego. Horta marka horeysa caalamku inaynan inagoo Laascaana xukumin oona laga qabsan ogyin. Awalan taa qalbigaaga horta u sheeg. Horta marka horeysa taaliq, horta taaliq.
Wallahi so funny. War Laascaanood ha lagaa qabsadee.
Laakiin walaalo, xukuumaddaadu
Laascaanood madaxa Puntland oo kaa awood yar baa tiri ma iman karo nin
isku filan. Xukuumadoodu waxay ku doodaysay Laascaanood inay soo celinayso walaal, 3da bilood u horeeya Laascaanood inay soo celinayso ku dooday.
Soomaaliya weeyaan, waa jamhuuriyaddii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ra-iisul wasaaraheedii baa imanaya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre gadaashii. Fahan, wax ma imanayo qof shicibi, ma fahantay? Waxaa ti waa layga qabsada. Haddii lagaa qabsaday dee Laascaanood inaadan hubkan maxaad halkan u fadhfadhidaa? Maxaad halkan adigu u fadhfadhidaa? Markaa dee iska soo xareeda ciidanka halkaad fadhfadhiisisay soo xareede. Haddaanad lahayn anigu eeg, hadda Ruushka Ukraine inaadan hawadiisa ma soo geli karto. Hadda eeg, waddan qudhaata hawadiisa lasoo geli karaa ma jirto. Taa waxaad ku fashilinaysaa inaad markaa Somaliland ay ka tahay qayb ka mida Soomaaliya, waayo hawadaadii ayay diyaaradda isticmaalaysaa, ay soo gelaysaana. Diyaaraddan inaad joojiso awood baad u leedahay, because adaa raadaalkii waad haysataa, Hargeysuu kuu yaallaa. Marka inaadan arrimahan ka hadal ee runtana ka sheeg. Ninkan maxaad la damacsantihiin? Ma in la soo daayo dowladdan baa la shaqaynaysa?
Isku filanay, Haw sharixi, haw sharixi, isku filanay.
Maxaa
Bal dowladdeenu dhegeysanayna.
Ha u toosin, ha u toosin.
Dowladdii baad u sharaxaysa, bal dowladdeenu dhegeysan waa kan ninka dowladdu inoo sheegtee. Ha u sharixi ba mar, ha u sharixi.
Eeg, markaan kuu sharaxaa, runta kuu sheegana, waad xanaaqaysaa.
Midda kaleeto, kursiga waxaad u korteenna noo sheega haddaydan Laascaanood soo celin karin, idinkaa ku doodayay, dhahayay ololahay ku jirtay.
Markaan jawaabana waa tuuraysaan, aan ku kulleeyana waxaa odhanaysaa horta most liar, qofka ugu beenta badan bal adduunka waa nafka naf, qofka naftiisa been u sheega. Haddaad naftaada been u sheegto waa yani ma mijir qabtid, waad waalantahay dee. Ma runtaan idiin sheegaa? Dee runtaa doonaysaan? Ma maqashay laa xawla walaa quwata ilaa billah? Runtaa doon Soomaa doonaysaa? Xeeladna mali, xoogna malihide, waxba kama qaban kartid. Adna Somaliland baad, Isaaq baad, waxba kama qaban kartid. Diyaarada ma haysid, ciidan ma haysid. Dee cirka soo guji dalkii adaa lagaa qabsadee. Maxaanu samaynaa anagu?
Walaala, wax weyna waxaa jira diyaaradii waxaasoo dhan ka weyn oo aan ku Sooma aanu Xamsa ku iman karin Laascaanood, ma taqaana?
Taa siyaasadda diblomatic iyaga u taala.
Xuduudada layskuma xad, walaala, sug sug, xuduudada layskuma xadgudbo. Wuu ka awood weyn hubabka adduunka oo dhan, xuduudka wuu ka awood weyn yahay, ma fahante? Haddii aad si aaminsaneyn Somaliland xuduudkeedu inuu yoocad yahay ood Soomaaliya isu aaminsanta, waa baab kaleeto. Laakiin Laascaanood hadday maqantahay, hadday joogtaba, xuduudkii Somaliland bay ku dhex jirtaa. Dhulkuma guuro de afar shaaginta yeelato kama
Ha iska dhigin masaakiin. Ma maqashay? Inaadan ma maqashay?
Been ha isku sheegin walaalo, been ha isku sheegin.
Inaadan ma maqashay?
Wax walba wax ka awood badan buu cid haysto, xuduudkiisa buu kusoo xadgudbaya ra'iisul wasaaraha.
Inaadan ma maqashay? Ma maqashay? Ma maqashay? Waxaad ka heshaa xuduudi. Eeg,
Soo gabagabeeyo adeer, haddaba dhegeyso ninka.
Ma gasho.
Haddaba soo gabagabeeyo ku sheeganayso ama Hargeysa ha la qabsado ama Burco ha la qabsado.
Kenya ma gasho. Dowlad ma Ethiopia
Nin baa meesha loo doortay.
Bal ninka walaa ha jawaabay sugo, muxuu ka hadlayaa?
Nin baana meesha u jooga.
Jawaabay, uu jawaabay, wuxuu kugu yidhi uu jawaabay, wuxuu kugu yidhi xeeladna lama hayo, xoogna lama hayo.
Ninkan meesha u jooga
Ma maqlay?
Bas ninka haddaba meesha u jooga habaha soo celiyo ama uu soo celiyo
Eeg.
Isku filan waa maxay u koreen ooyeen dadka ciidanka u laayeen buuraha ku koreen dadka bal
ninka anagu cidila dagaalamayso, cidila dagaalamayso anagu leenahay.
Waxaad xuduud baad ka hadlaysaa.
Cidila dagaalamayso. Ninkanu meesha wuu imanayaa.
Dee ma
Xasan Sheekhna wuu imanayaa, Xasan Sheekhna wuu kasoo degayaa, wuuna imanayaa. Cid aad u samayso oo markaa la dagaalantaa adigu keenso, adigana dowladaarahay cidda ku
Wareedhe, waa ninkani dee waxaanu sheegaya waa runtiisa. Ninkani waxaanu sheegaya waa runtiisa.
Dee aan midho aan midho qura aan ku idhaahdo, waxay tiri wuxuu soo gelayaa Ascaano, waxay tiraa Soomaalidu bisin bisin nin xoog laa biyey adan meed ku dhuusi hadduu yimaado maxaa samayn dee?
Cabtalo
Bal wad qaylinaysaa, maxaa samayn kartaa?
Dha walaal, anagu noo booto kumaanaan Anagu noo booto kumaanaan dhihin.
Maa dhegeyso, runta waa idiin sheegnaa. Isaaq baa Ciddaa tahay ma garanaysaa? Ciddaa tahay ma garanaysaa? Ciddaa tahay ma garanaysaa?
Ninka u daaya, ninka u daaya.
Soomaalidu waa Lahawiye iyo Daarood iyo Isaaq. Isaaq yaraa tahay, reer yar baa tahay Isaaq la yidhaahdo. Runta nafteena u sheega, Isaaq yaraa tahay. Dhulbaahintaad sii celin kari weydo kaa saari Laascaano. Isaaq yaraa tahay.
Isku filanay ninka soo gaabi haddaa jawaabta qaadan karin
Waa ninku waa Daarood ee bisinkeeda.
Ama daarada ninku waa isweedaade, waa nin Garxajise, maxaa
annaga inaad jawaabin ninka.
Ma runteed ma been baa nafteena u sheegaysaa?
khaldan? Ah, waa runtiisa.
Hoogayo jabay.
Bisi nin xoog laa biyo wax samee, carab wax samee.
Ay Cartano, haddaba Cartano waa ii muurka noo yar galday ilaa maanta hadlaysay kamana jawaabin.
Atuurinaya muurkaa yara galay waa reerka weeyaan, reerku waa ninkooda ka hadlayaa.
Atuurinaha. Atuurinaha yar nasto. Isku filan anaa qaadanaya.
Isaaqa waxba samayn kari Isaaq muxuu samaynayaa?
Inaad isku filan anaa qaadanaya.
Alla jeceliyaa wararka.
Anaa hadalka qaadanaya. In horta waxa
Isbedelkii walaala, waa isbedelkii walaala, haa, no hard feeling, haa.
Anaa inaad yar qaadanaya hadalka.
Haa, ku socod Isaaq.
Jaamac waa ku siinaya inaad yar sug. Niyow, horta sabtida sida la sheegayo, ra-iisul wasaaruhu afkiisana uu ka caddeeyey, wuxuu imanayaa Laascaanood. In xukuumaddan inagu dooranay ee xusbiga Wadani, in iyaduna maanta waxay talada Somaliland gacanta ku iminka inta badan waxaa laynagu soo celceliyaa oo siyaasiyiinta iyo magaranaysa xusbiga Wadani taageerayaashiisuba afka aanay ka qaadin, ayna yidhaahdaan in muxuu ahaye Laascaanood dee xukuumaddii horaa ka soo baxdaye, maxaa annaga nooga gadhiisha ama maxaa annaga halkaa qodobeen nooga yaala? Waan yar dul istaagaynaa. In horta gobolka Sool oo dhan dee gacanteena kama bixin, laba degmaa ka baxday. Waa caasimadii oo Laascaanood ama magaranaysa Sool iyo degmada Taleexa hoos timaada. Gobolkii degmadii weyneed ee kale waa Somaliland, kaasoo micnaheedu tahay markaa in dee niman argagixiso afka niman arsenaali ay dee halkaa haystaan. Haddaba waxaynu eegaynaa xukuumadda xusbiga Wadani iyana dagaalba qaadinba. Maxaa loo diiday inuu madaxweyne intuu soo fadhiisto uu hadlo, madaxweyne ku-xigeenku uu ka hadlo, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlo? Waa saddexda dhadhaaree ugu sarreeya marka xukuumadda la eego ee golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, labada caqal marka laga reebo. Waxaynu eegaynaa haddaba ra-iisul wasaarahani 2 bilood ka hor muxuu afkiisa inooga caddeeyey? In 2 bilood ka hor xukuumadda xusbiga Wadani talada inay ku guulaysto waa loo sheegay, laakiin waan loo dhaarinun taladii. Ra-iisul wasaaraha inan baa waxay weydiisay su-aal, waxay ku tiri: "Ra-iisul wasaare, sidaad u aragtaa Sool, mise ma aqoonsatay?" Wuxuu yidhi: "Annagu haddaanu nahay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, meel aanu anagu ku saxeexnay ama aanu ku aqoonsanay Sool ma jirto. Soolna waxay ka mid tahay Somaliland. Somaliland iyadoo wada socota ayuunbay imanaysaa, iyadoo kala socota noo iman mayso." Markaas yaa madaxweynaha talada hayay xukuumaddii Kulmiye haysay, laakiin talada intay wareejinayso ama magarasa Wadani loo dhaarinayo baarsanayd. Maanta oo 3 bilood kasoo wareegeenna, ra-iisul wasaarihii shalay afkiisa ku hadlayey afkii uu bedelay. Wuxuu kaga dhabeeyuu yidhi: "Sool waa magaalo Soomaaliyeed, waxayna u soo halgantay dhulka Soomaali. Aniguna haddaan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ahay waan ku matelayaa, waanan tegayaa." Xukuumadda xusbiga Wadani dee weli maynu arag wax falcelina ka celisay. Inta badan waxa lagu soo celceliyaa Kulmiye halkaymi. Iminka xukuumaddii Kulmiye 8-dii bilood isdifaaca ku jirtay, haddii ay xitaa weerar qaadi lahayd iyo markii laga soo saarayba, ciddii gacanta iyo lugta haysay xusbiga Wadani bay ahayd ee lahayd doorashadaad ku kordhisanaysaa, dagaalkuu sii daba dheeraanayaa, Kulmiyo dagaal ma ridi kartid, Laascaanoodna dagaal kuma qaadi kartid. Xukuumadda xusbiga Wadani bayna lahayd. Eeg, gacanta waxay haysay xukuumaddii Kulmiye iyo ciidankii qaranka. Xukuumadda Kulmiye ajenda uga yaalay haddii ay madaxweynaha mar labaad kusoo noqon lahaydoo waxa ay xoog iyo xeeladba kusoo xareyn lahayd gobolkii haafkiisii naga maqnaa ee Laascaanood.
Xukuumadda xusbiga Wadani ee maanta talada haysaa waxay lahayd annagaa Laascaano soo celinayna, nabad baananu ku soo celinayna. Nabaddii way suurtogeli weyday. Maadaama nabaddii suurtogeli weyday, waxaynu arkaynaa inay maanta leedahay annaga waxba nagama gelin waayo, intii naloo dhiibay unbaa taladeedaan haynaynaa. Haddana halkaa in yar dib dadku u xasuusiyo, Daahir Riyaale markuu
Soo yaro gaabi weliba, Cabdiqani, oo ku sugaya.
Haye naadir, waan soo yar gaabinay waaye. Markaan intaasaan kusoo gaabinaya. Markii madaxweynihii hore Daahir Riyaale uu Siiraayo dhiibay, Laascaanoodoo dhammaystiran looma dhiibin. Siilaanyo halkiibuu ka qaaday, halkii markuu ka qaaday meel buu gaadhsiiyey. Muuse Biixi baa taladii qabtay, Muusena halkiibuu kasii qaaday, meel buu gaadhsiiyey. Aduu dhibaataa dhacday iyo dib waa looga soo noqday, ama inagu aanu khaldanaano ama reer Sool ha khaldanaadaan. Dhibaatadii dhacday ee gobolkii Sool lagaga soo baxay, xukuumaddii xusbiga Wadani baa qabsatay. Xukuumaddii xusbiga Wadani hal taaka ma qaadin, hal taakay qaatay iska daaya. Waxaa weli laleeyahayba dhul baad nagaga haysaan Somaliland oo weli lagu dagaalamaya. Welina ma garanaysa ayay xukuumadda xusbiga Wadani ajenda kamay soo saaran ay leedahay war Somaliland waa Somaliland, taaka ka mida Somalilandna cid xoog ku haysanaysaa ma jirto, ama reer Somaliland ha ahaato ama Soomaalida kale ahaatee. Laakiin waxaan moodaa inay ajende aaminsan yihiin tahay maamulka.
Adduunka ee Jabuuti ba ka qaaday. Hooyadaa wase waa loo quuraa qofka, xitaa hadduu kaa tegay waa loo quuraa.
Haa, waxaaba qirtay.
Miyaanu Soomaaliya kula tartamin oo aanin adeerkaa loo gowricin oo loo birayn? Nin Isaaqa miyaan loo birayn? Waryaa, hawada miyaan la isku dagaalin? Miyaan la odhan diyaaraduhu carwalkaasi ha soo degaan? Dagaalkaynu u marnay, waryaa, sidaad u ilowda Cabdirisaaq soo kii ku dhintay ee lagu gowracay, kii kale Arab soota lagu dilay, laba nin baa inagaga dhintay oo meydkoodii la soo dejiyay. You fucking bastard! Weligaa ayaa laha, waryaa, adiga xukuumadda, waryaa, waa la qiraa wixii hore. Wuxuu yidhi ninka Samaroon intuu istaagay wasiirka arrimaha dabadda buu yidhi, anigu Muuse buu yidhi waan ammaanayaa because laba doorashuu qabtay. Waryaa, Samaroon baa idi dhaanta, idinkoo Isaaqa Samaroon baa idi dhaanta. Yuhuud baad idinku tihiin. Odaygan xuna idi soo helay, odaygan qabriga dhagxay ha laga soo saara isagana, muxuu ahaye, hilbihiisii lafihiisii ha laga soo saara, waxaan ha la baaro. Waxan waa yuhuud, maaha dadkan.
Filanay inaadan midnaan ku xasuusiye, gabadhii wasiirka duulistii hawada Soomaaliya sawtii caddaysay in hawadii lagala wareegay ay Somaliland kala wareegtay.
War waa yuhuud, waxan waa yuhuud, maaha waxan Isaaq. Odaygu muu dhalin, waa qarac.
Inaadan markaan ku leeyahay
Yani reerkaas wallaahi wallaahi inayna weligeed waxba qarin, bilaahi inayna weligeed wallaahi inayna weligeed waxba qarin.
Dhibcow, in yaraa idinku daray, markaan leeyahay xukuumaddan xusbiga Wadani.
Ninkaa imika sheekaynaya wuxuu odhan kari waayey, war inagoo isku duuban baynu wax qabsan karayna. Kelmadaasuu odhan kari lahay, kelmadaas oo keli odhan kari lahay: war inagoo isku duuban baynu cid walba hujuumi karayna, war inagoo isku duuban baynu cid walba qaban karayna. Intaas
Daaroodkii baa doonaya inay isku kandaraan oo magacyo inoo soo qaado.
Markaas wuxuu kusoo eeg bal wuxuu kusoo mursanaya.
Waan garanayaa.
Annaga waxaa naloo dhiibay, annaga waxaa naloo dhiibay meel kala dhiman, annaga waxaa naloo dhiibay meel caynkana.
Inaadan iyagaaba ahba haaf dhan ba ah intaa hadday
Annaga waxaa naloo Inaadan waa la ogyahaye, inaad dhulku galay baa loogi, dhulku galay baa loogi, fadaxadiisa banaanka lasoo dhigaya, waa la fadaxadaynaya, ma hadli karaayo, wasiiru hadlayaa ma jirto, Cira ma hadli karayo. Midda kale, anigu waxaan la yaabanahay ninkanay ku leeyahay waa siyaasi. Saddexdooda maalintii lasoo fadhiisiyey doorkan doorkii ka horreeyay la iqsanayay, saddexdooda maalintii lasoo fadhiisiyey ninka.
Eeg, waa tan way ka duwan tahay. Ninkan hadda wuu imanaya. Eeg, xitaa fanaaniin buu Maraykan.
Ninka ra'iisul wasaare wuxuu yidhi waxa imanaya buu yidhi, waxa imanaya buu yidhi, ninkii baasaa meesha wuu ka bixiyaa buu yidhi.
Inaadan hadduu khalad lahaa
Waxa Cira isagaa la hadlay, ninka madaxweynahan uu sheegaye qoslaya isagaa la hadlay, ra'iisul wasaarahan isagaa la hadlay.
Horta niyow, laakiin waxbaad ilowdeen dee.
Daarood baa tahay kaale.
Isagii waa run, waaba ilaaweyba kelmaddu
Inaabti ra'iisul wasaaruhu waa imanaya Laascaanood kowdii.
Isku filanay weligaa markaad hadlaysid sida lai sheegana ku dar.
Isku filanay, ra'iisul wasaaruhu Laascaanood waa imanayaa.
Haye.
Ilaahay ka sokowna Ciro Dhulbaanta kursiga saaray, saa ogow.
Haye.
Wakaa.
Laniyow hadallada waa jeclahay. Yaa markaa masaga ma isla socdaan?
Ilaahay ka sokow Cabdiraxmaan Ciro kursiga waxa saaray Dhulbaanta.
Haye.
Waa kaa. Garxajis waa shafka Isaaq, Garxajis waa sidan. Maxaa ka yeedhsiiyey? Waxa weeye Dhulbahanta Ilaahay hubka u dhiibay, Garxajisna saas madaxweyne ku noqday. Xamse Cabdi Barrena waa imanaya.
Cirana faridi taabsiin maayo.
Ciro muxuu Ciro xagu far nagu taabs? Ciro madaxweyne lama ka dhignay.
Haye, sirna waad ka haysaan miya?
Maya, sirta sir ma jirta, laakiin waxaa jirta siyaasaddu shift bay leedahay iyo warwareeg. Waa laga guuleystay qoladiina, qoryahaanu qaadanay.
Qolada Gelina waxaanu ka hadlaynaa hadda Somaliland, iyo adna waxaad u hadlaysaa halka aad ka soo jeedo.
Habar jeclaa.
Sheekada waa Waa
Isagu waayo walaal.
Soomaaliya ha noolaato niyo, Soomaaliya ha noolaato.
Waa xusbigii wadani baad ka soo dhigay moogtaye. Su-aashaad weydiisay waxa weeyaan war heedha waxa lagu
Yahay hadduu yahay maxaa inaga galay? Inagu waynu u dilaynaa wixii dowladda unu hadlaye, maxaa naga galay?
Hay maad ku maqlay, wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta talada saaray. Marka muxuu ahaayey, macni wuxuu ka jeedaa maadaamaanu anagu Kulmiye la dagaalamnay.
Aya, u dil Adigu u dil, you don't care, waxba kaama gelin wuxuu yahay. Qofka waa loo dilaa wuxuu u hadlayo weligii.
Ha, may waxaan
Maya, topic topic buu inaga leexinayay, topic buu inaga leexinayay.
Qofku hadduu intuu soo How muu Garxajis ahaado, hadduu Garxajis yahay xitaa oo uu kugu idhaahdo in adeer haddaanu ahaynba maba ogidba inuu yahay Garxajis, u dil. Hadduu Dhulbahante aanu ahayn uu kuu sheego, uu yidhaahdo u hadlo, u dil. Qofka waa loo dilaa weligaa, lama idhahdo qofkan ciddaa maaha, waa loo gowracaa qofka, waa isaga afkiisa ka sheegtay, maxaa kaa galay ninkan? Wuxuu uu imanayaa, uu inala socday buu yidhi, Dhulbahantaa saaray meesha buu yidhi.
Maya,
Taas baa isagaa sheeganaya waxan wixii unba inagu markaa si aan baqaadayna. Muhiimaddu waxay tahay ninkanu inuu yimaado Laascaanood, miyuu u ogol yahay? Haa buu yidhi. Muhiimaddu waa intaasu, laakiin ciddiisa waxba nagama gelin. Ciddiisa maxaa naga galay? Ilaahu waado hadduu doono tii kii hooyaday dhashay.
Isku filan, cartan maa tuurine.
Kee walaalo?
Cartan maa tuurin maante caawe.
Kumaan tuurin ba, anigu ma jooginba, maa lagu tuura?
Maya, ma tuurin wallahi, anaa lay taaban. Horta waxaad ku dhaantaa ragga oo dhan waxaad ku dhaantaa hal adayg, hal adayg, yacni iyaga qof kastoo balaayo wata waad u jibdhigaysaa si kastaa u hadlo.
Maya, anigu
Inan khataraa tahay, Si kasta ha noqotee.
Cartan, adigu ma waxaa tahay Garxajis baa tahay mise
Anigu Arab baana, waan kuu sheegay anigu, laakiin dhexdhexa baan idiin ahay, laakiin mid walba imika waxaa ku
Dhexmatidaad Arab baad tahay oo nin
Arab baan anigu, Arab baan waxaan ahay, Cabdullah Arab, Cabdullah Arab baan, reer Burcaan ahay.
Okay, ha.
Anaadan aan kuu sheego, waxaa ku meeraysateen ina Biixi iyo Ciro. Hadduu ina Biixi joogi lahaa lama laguma dhaceen. Run ahaantii xagga uu ku fiican yahay hadalkaa wuu hadli lahaa, wax kale kuma dari karo. Laakiin ninkan meesha haysta horta kolleyba nin dagaal qaadaya maaha, because dad baa ku dhimanaya.
Nin Arabaad tahay, cargu xaqiro, cargu xaqiro.
Waa la sii kala fogaanaya haddii imika aan dagaal qaadno.
Dhegeyso, waa dhegeyso, ina Biixiyo soo noqon lahaa maanta jaafaajirqaasu waa nin Arabaad tahay, cargu xaqir oo bal ninkaa ragnimadiisa u qiro. Maanta hadduu soo noqon lahaa uu bartaa fadhi lahaa, gorgortankaasu maanta miyuu dhici lahaa? Haa iyo maya, labadaa jawaab la kala siiyo bes inaad.
Horta faallay u baahan tahay, anigoo idin kala siinaya.
Maya, faallada ka eeg, faallada ka daa. Qofka bini'aadanka waa la qiimeeyaa, waad qiimeyn kartaa oo qiimeyntiisa waad garanaysaa. Waa haddii aad Somaliland dhex taagan tahay. Ninka aqaan wuu qiimeyn karaa, laakiin bal aduu qiimeeyo ninkaas maanta isagoo bartaa ku soo noqday reerkaa dhan ee aad arkayso Soomaali lagu yidhaaho, haddee Soomaali lagu yidhaaho waa ninka ka cabaade soo garmaysid oo qiimeyntiisu Soomaali baa qiimeyn karta oo waa kaa la sheegayo ka ra'iisul wasaare imka hadlaya maalintii u dambayso. Hadda wuxuu mataqaanaa ninkii baanaa buuri wuu ka bixiyaa buuri, hadda waa isagoo la doran oo ciraa imaliya buuri, hadallo wuu nool socdaa. Bal hadda eeg, bal hadda eeg ergaan ku leeyahay.
Waa siyaasad.
Soo garamaysid maanta isaga oo jooga itaalkiisu meel uu dhigaba, hadda eeg, itaalkiisu meel uu dhigaba, ama af ku hadlo ama ciidan, itaalkiisu meeshu dhiga ilahow muu 10 qof haysto. Maanta ninkaasu arrintaas iminka laga wada hadlayaa waa waantaa miyay geli lahayd oo sidaa miyuu aamusi lahaa? Muxuu samayn lahaa? Qori keliya hadduu haysto xataa. Bal maanta bal ninkaa bal qiimo.
Aan kuu sheego wuxuu samayn lahaa. Horta dee madaxweyne muu noqon horta, waaba tii laga waa tii laga helo, waa tii laga helay. Laakiin hadduu sii ahaa lahaa madaxweyne, hadduu madaxweyne sii noqon lahaa, laba xaalo mid buu samayn lahaa. Marka inaan Biixi aqaano inuu hadlo oo aanu action ku darin, ama inuu dagaal qaado inta yarna sii baaba'do ee Somaliland ka harsanay oo Somaliland baabi'iyo. Laakiin Somaliland nabadgelyadoodu waxay runta marka la doonayo inuu inaga tago.
Raali su-aashana aan ku weydiiyey. War nin weyna waa tahay, nin weyna waa tahay, nin weyna waa tahay, soo garamaysid?
Dhibco.
Nin weyna waa tahay.
Anaa kuu sheegaya, u kaadin adeer wuxuu
Dee wuu hadli lahaa baan kuuli, wuu hadli lahaa, wuu hadli lahaa baan kuuli, ama dagaal buu qaadi lahaa.
Waan hadal keliya muu sameeyeyna, dhegeysa, annagaa kuu sheegaynay. Toddoba wuxuu ina Biixu uu soo tababartay 7000 oo wiil oo 1500 ay yihiin special forces.
War xaggee joogaan?
Saddex way joogaan, waddanka gudihiisay joogaan oo way hubaysan.
Oo Maxaa loo geen waaye? Maxaa faranta loo geen waaye?
Maxaa loo geen waayo? Waaba la furfurayaaye, see loo geeyaa? Sababtan lagu yiri waxbaa lagu tirakoobaya. Tirakoob ma jira adeer, waxbaa la furfurayaa. 1300 300.
Marka Maxaabad markaa
Saddex dee dhegeyso cartana horta dee waar mee dhegeysa dee saddex 300 anaa kuu sheegaya, dhegeyso, 350 waxay ahaayeen kuwa ishiiyo dhegta dhexdooda wax ka toogtaa, 350. Ma fahanti? Sida waa kuwa isha loogu talagalay
Isha qura.
Isha inay isha wax ka toogtaan.
Ha, buuda.
Haade, inay wax ka toogtaan. Ma fahantay? Raggaasoo dhan adeer waa la soo tababaray, waa la diyaariyey, waxbaa odayga u qorshaysnaa. Laakiin dee waa kan dee cambe iminka reer walba waxaa la tirakoobayaa inta sarkaale kaga jirta. Hadday Arab noqoto, hadday noqoto Awal, hadday noqoto Habar Jeclo, hadday noqoto Garxajis, hadday Samaro noqoto, hadday Ciise noqoto, ma fahantay? Dee waxaagii oo dhan dee awalna baarlamankii hore wuu diiday, kan kii ka horreeyey wuu diiday inuu Muuse ciidanka in ciidan la tiro koobo oo ma garanaysa ayay dee ciidanku wasaaradda gaashaandhigunbaa haysay oo waxa lagu yidhi ciidankaas wax la gelin karo, xataa waxa loo diiday in ma garanaysa ayay loo mariyo mushaharkooda inuu moobilka ugu dhaco, xataa loo diiday. Waayo waxaa la helayaa dee sirtoodii, waxaa la helayaa nin walba informationkiisa oo dee lama aamini karayo electronica. Maantana electronic baa laga dhigayaa oo waxa la yidhi waxa waa la rajisgaraynayaa. Marka in adeer Imika waaba la kala dirayaaba. Waayo saraakiil dhan oo sarkaal Dee ma yore kaadi inaad sarkaal
Waxaan ku darayaa Foose, waxaan ku darayaa. Maya, Foose, ninkaa ninkaad sheegayso, wallaahi nin habar jecel oo Jibriil Abubakar dhalay oo Jibriil Abubakar dhalay.
Sarkaal dee minaa ilu kaadi maya horta. Saraakiil xidhan saraakiil xidhan oo ciidanka qaranka ka tirsanayd, inaad ukaadi dhinaca degdegine, saraakiil xidhnayd oo inaad ciidanka qaranka oo maxaabiis ahaan loo haystay ayaa ciidankii laga saaray, ayaa liiskii ciidanka laga saaray. Arrintaasi ma kula tahay inay dowladnimada ka mid tahay, Cartanow?
Run ahaantii xaggana khalad, anigu markaan dee aanan cidna u exan, xaggana labada qolada khalad baa ku jira. Iminka waxaad ii sheegtay Ma fiicna baan ku ma fiicna in laga saaro.
Maya, inaad ereedha tii hore way iska tagtay. Qaladkay doonta ha lahaatee.
Laakiin waxa kaloo waxa ka sii xun 7000 oo reerkooda inuu gaar u tababarto, ila meeshu maaha meeshu
Inaad 7000 oo reerkooda inaadeer, 7000 oo reerkooda ama 7000 oo reer Somaliland buu tababaray inaadeer, reer walba uu keenay.
oo marka 7000 maxaa faranta loo geen waayey markii tirkoobka u dhuunteen?